Biyaa lagu geli jira madaxa la yidhi biyo.
Maya, biyaha cabsiis waaye, sigaa keenay cunuga biyuhu ka cabsi jira soo maha. Badarka cun, haddii kaleeto waa kuu qubeynaa, beeshinkaa ku dhex gelinaa.
Markaa weydiisay xaaskaaga maxay ku sheegtay inuu garaacday?
Inuu matago.
Inuu hee?
Matagaye raashinka.
Haye, inuu matagayo.
Xaniyahaasna waxaa loogu dhuftay kashaas.
Eedadiisaa garaacduu leeyahay.
Mudana garsoor, markii meesha la keenay anaa duluraay soo maha. Ciidan waa iska eed badan tahay. Nin aniga safar iga jira ma ahayn, nin furan jira ma ahayn, nin iga dheer ma ahayn, gurigaa isla joognay.
30 jirkaas iyo 3 jirkaas farqiga u dhexeeya waa dareemi kartaa. 27 sano ka weyn waa 30 jir da'da ugu xoog badan yahay ku jiraa. Waa ninkaas dhisan oo murqaha waaweyn. Mudan guddoomiye, marka saan hadda ugu dhufto waxaa ka dhalanaya tacadigaas waay. Marka 3 jirkaas wax ku dhaca. Mudan guddoomiye, waxaan rabnaa marka inaan dul tagno dhaawacyada la gaarsiiyey cunuga waatan oo maanta oo dhan aan sharaxayno. Ilaahan kugu dhaashay duud 3 jir ah duudkaa saas loogu tumay ushaas oo usha ay maxkamadda hor taallo. Ushaan rabaa maxkamad inaan tuso. Usha duudkaas ka muuqato, mudan guddoomiye, waa ushaan. Ushaan marka waa majabto waay, majabayso. Sidoo kale waa balastic, xitaa saan caadi haddii loogu dhufto qofka ma ka soo baxayso, laakiin waxaad dareemaysaa in ay tahay saas inay tahay macnaha oo ay tahay iskala bixis. 30 jirkaas iyo 3 jirkaas farqiga u dhexeeya waa dareemi kartaa. 27 sano ka weyn waa 30 jir da'da ugu xoog badan yahay ku jiraa. Waa ninkaas dhisan oo murqaha waaweyn. Mudan guddoomiye, marka saan hadda ugu dhufto waxaa ka dhalanaya tacadigaas waay. Marka 3 jirkaas wax ku dhaca. Waxaan rabnaa, mudan guddoomiye, inaan weli aan maxkamadda u sii bayqaamin. Waxaas korkaas bucbucday aa ujeedid oo hadda inaad u moodid inuu dhinac ka bislaaday, waxa ku dhacay waa ushaas ee madoobeeyey. Madoobaadkan waxay sababtay in lagu shubo dhiig, lagu shubo cunuga carruurta oo 3 jirka. Xaniyahaasna waxaa loogu dhuftay kashaas. Marka waa tacadiga aan ka hadlayno oo saakoo dhan aan maxkamadda u fadhinay, waa tacadiga noocaana. Xubnaha taranka khatar ayay ku jiraan. Maalaa laga baxshay, taliyaha saldhigga ka warbixisay, waana meesha uu asaga ka tarmi lahay. Xitaa tarankiisa lala dagaalamay oo saan loogu talagalay. Wuxuuna xaq u lahaa inuu la barbaariyo, si fiican loo barbaariyo, la koriyo, uu helo xadaano oo aad u wanaagsan. Duudkiisa waa kanaa, mudan guddoomiye, waa muuqaal, waa markii isbitaalka la geeyey xoogaa daawo yar loo sameeyey waaye. Xaniyaha waxaa laga bixinaya wasaqdiyaa laga miiraa, isbitaalkuu joogaa. Sanadda labaad waxaa la yidhahdaa Sahro Cali Maxamed. Sanaddu waa in aabbihii ileen tusaayo, aabbihii laga rabay inuu cunuga asoo kolkoolinayo ee aragto, laga rabay aad tusaayo in cunugii uu tumaayo. Iyada marka waa ku daysatay, waxay dhahdaa kan in la dila loogu talagalay, adna dhinacada ka tun, dhinaceeda ka tuntay. Marka hooyo wax dhashay xataa saas inay wax u disha maaha, bini'aadamadu waa ka baxsan tahay qaabka wax u dishay. Mudan guddoomiye, waa muuqaal kale, waa markii isbitaalka la seexshay. Isbitaalka marka la seexshay waaye dhiigaa ku socdo 3 jir halka uu dhiigga badnaayo ku jiro, oo haddii si fiican loo xanaaneeyo uu dhiig badan soo galayo, maadaama uu kurushmo ku socdo ayaa dhiig lagu shubaya. Waa dareemaysaa marka waxa keenay in dhiig lagu shubo waa duudkaas wax ka baxay, waa iska dhiicaamaya cunug maalin walba saas loo tumayo. Waa kan markaan kooma ayuu ku jiraa, waa xaaladaha halista uu galay waay oo booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga booliiska, ay aad ugu dadaaleen. Xaaladdaanu ku jiray maanta alxamdulilah waa joogiyaa, waa fiican yahay maasha Allah, laakiin xaaladdaanu soo maray. Waa kana dayaca ka muuqdo, waa kaas weli waxaa waaye daqaradii iyo wixii ka muuqdaan, waa daawadii loo marshay. Marka waxaana waxaa lagu leeyahay ma gelin iyo maba jirtaba, ma gelin. Daryeelow kaa rabaa cunuga adaa dhashay saan. Marka bil'aadamka bax waay, ma aha xataa diinta ma qabto, dhaqanka ma qabo, curfiga Soomaaliyeed xataa waxaan kama suurtoobaan, wax la daawo kara maaha, mudan guddoomiye.
Cunuga yarka Cabdulaahiya la garaacay oo si xun loo garaacay oo jirdil ka muuqdaa.
Aha. Yaa garaacay?
Xaaskayga garaacday.
Maxaa dhacay sameeyey?
Waxa uu sameeyey hadeertaan oo muuqda ma arkin aniga.
Meeqa sano jira Cabdullah?
3 sano iyo bilooyin, adigi 3 sano iyo 5 bilood meelahaas.
Aaw hooyadii?
Waa joogtaa.
Intee joogtaa?
Muqdisho iyada joogtaa.
Ada ma kala tagteen mana?
Waa kala tagnay aniga.
Gabadhani?
Gabadha hooyadeeda mar horaa kala tagnay, hooyadeeda Sacuudiya jirtaa.
Gabadha iyo wiilka kala hooyo waa miya?
Kala hooyo ah.
Marka maxay tahay jirdila la geystay iyo doodan maxay tahay?
Cabdulaahi jirdil xun loo geystay. Maalin maalmaha ka mid aniga anagoo guriga u soo socdaa waxaa arkay iyadoo askar gurigayga taagantay.
Aha.
Askar markay gurigayga taagan tahay maxaa dhacaan yiri, waxaa yidhi waxaan u baahannahay islaantii cunug.
Aha.
Islaantii cunuga u baahannahay markii la yidhi waa la soo waday, saldhigaa la keenay, aniga waa soo daba kacay marka.
Mhm.
Saldhiggii markaan imaaday jirdilka cunugan ayaa saan u galay aa la yidhi. Aniga marka cunuga korkiisa ma arkin.
Mhm.
Waxaa dhacday taliyaha saldhigga waxay tiri Yaasaan u galay cunug ilmaha waa la canaantaa iri, anaa aabihiisaa iri, anaa aabihiis markaa iri cunuga yaasaan u galay tir cunuga. Aniga markaas si fiican uma sii arkin cunuga waa la canaanan karaa iri, aabihiisa anaa haddaa canaantay ama haddii ay eedadiis canaanataba, laakiin dhibkaas weyn inuu jiro ma maleeyahin markaas. Sidii marka dembigan iyo eedan lagu soo eedeeyey.
Muxuu sameeyaa loo garaaci? Maxaa loo garaaci jiru sameeha?
Wallaahi waxay u garaaci jirta wuu matagaya.
3 jir, 3 jir muxuu sameynaa macnaha?
Waxa uu suubinaya hadda uu muuqday ma jirto anigi 3 dil wax loo garaaco meesha ma yaalaan.
Haye. Markaa weydiisay xaaskaaga maxay ku sheegtay inuu garaacday?
Inuu matago.
Inuu hee?
Matagayo raashinka.
Haye, inuu matagayo. Sidee marka?
Asbaab kale oo ku garaacday ma sheegin.
Xaafaduu jooga asigaa canaanta cunuga. Aniga cunuga usha waaweyn asaa u geystay oo dhulkuu qaadoo ku dhuftay. Todobadaas birina fasax u ahay, gurigu ila joogo. Markii la keenaayo maxayd saldhigka anaa cunugayga dishoo dhahayso mudana garsoore. Aniga 2 bilood ila joogeen haddaa dil qarsooni aan ku dilaayo si walba saqiirkaas waa dilaya.
Sahro, horta ilmaha se laguu keenay?
Ilmaha waxaa la igu keenay.
Yaana dilay, maxayna sameeyeen?
Ilmaha asaa walaashiisa u hay jirtay eedada.
Aha.
Maalin ciiday imaatay, anigana arrimaha wax ma ka ogeyn. Ilmaha oo ka reebtay eedada waxaan dhahnaa maxay ahayd la hadlaayo kaa daba keenaayo. Subaxii jawaabta markaa sii rabay iyada iyo ninkeedaa soo hadleen, go'aanka saddexdoodaa dhamaystay inuu ilmaha haysanaayo. Ilmihii marka cunuga ma dhib badneen, gabadhana maba taagan jirin aniga. Cunuga maxay ahayd waa ma tegi jiray. Markii lee keenaayay asoo dabcaanaa lee keenay, waa isla wadnay isbitaal ku yaalo meeshaan suuqa beerta aa keenay. Dhiig la'aan waa laga soo sheegay, xasaasiyo dhiigga infekshanka, dhiiggiisina 0.6 waa la soo dhahay. Daawadiyaa la siiyey. Daawadii markuu dhammaystay oo tuma oo aabihiis subaxoo tuma waa naqay haddana sharuubooyin oo markii oo la keeno haddaba oo la keeno saldhig oo soo qoro doctoorka.
Muxuu Maxaa loo tumu sameynaya cunugeer?
Raashinka markuu soo kalo ilmaha anoo raashin siinaayo oo cunuga ma tagaayo raashinka diidaayaba adoodiis wuu xanaaqi jiray, wuu tumi jiray ilmaha, wuu qayli jiray. Laakiin usha dhaawacyadan hadda uu geystay weligiis uma geysan, habeenkaasay ahayd.
Maxaa loo adeegsan jiray in la garaaco cunuga?
Ushaas shaabuuga.
Shaamuugga. Adigaa eedadiisaa garaacduu leeyahay.
Mudana garsoore, markii meesha la keenay anaa diluurahay soo maaha. Eedana waa iska eed badan tahay. Nin aniga safar iga jira ma ahayn, nin furan jira ma ahayn, nin iga dheer ma ahayn, gurigaa isla joogno. Todobadaas biri fasax u ahaa, meel uma bixin. Marka askartana imaanaysaba markii uu naga baxa banaanku aaday, askartuu gurigu garaacayso imaaday, cununkayga anaa canaanta maxaa laga rabaa?
Labada carruur isku hooyo miya?
Maya, kala hooyo waa.
Adi carruur ma leedahay?
Haa, way joogaan.
Aha. Aad ma hay hadda?
Labaa haysta, labo.
Marka meeqa qaybooda carruurtaada, meeqa bah waay?
Saddex.
Saddex bah waay. Marka garaacista uu adigu iyadaa garaacda uu leeyahay ma jirtaa?
Haa. Nin hooyadiisa cunugkiisa lagu aftili karo ma mudan waa joogi ma jirto, ani ma karaacin.
Biyaa loo geli jira madaxa la yidhi biyo.
Maya, biyaha cabsiis waaye, sigaa keenay cunuga biyahu ka cabsi jiray soo maha. Badarka cun, haddii kaleeto waa kuu qubeynaa, beeshinkaa ku dhex gelinaa, saas eedmuu biyo lagu kudaan ma jiro.
Inuu biyaha ka cabsaaysa ka ogaateen?
Asigaa aa ku cabsiinaya, qubeysoo diidi jiray cunuga markii la keenayo. Ilmaha qubeys ka badan waa.
Qubayska biyo ka badan maa lagu shubaa?
Maya, maya.
Waa lagu hafinaa miya?
Maya.
15-kii bishii lixaad, maalin Isniin ah, 7 saac 37 daqiiqo iyadoo tahay, yaa waxaa la ii soo diray kilib yar oo cunug yaroo ooynaayo, la garaacayo, qof dumarana ka hadlayso. Xoogaa cunuga markuu ooyana wuu aamusaa oo waa qof cadaadis ku jira camal dareemayo. Aaday xanuun iigu noqotay. Markiiba waa soo baxay taliya xigeenka iyo laba askariyo mid gabar tahay ayaan markiiba ku howlgeliyey. Waxaana la wadaagnay rag hadda meeshaan joogo, marka horeba warbixinta na soo siiyey ayaa gurigii nagu hagay. Guriga markii la tegay waxaa loogu tegay eedeysane Sahra iyo laba gabdhood oo yaryar ah iyo cunuga yarka ee Cabdulaahi iyo gabar weyn. Waxaa la soo kaxeeyey cunugii yaraa iyo Sahra. Banaanka markay soo baxeenna waxaa meesha ay ku soo arkeen eedeysane Mustaf. Dhammaan saldhigaa la wada keenay. Barxadda saldhigaan ku sugayay meeshaanoo fadhiya. Isla markii la soo galay Inta cunuga la soo dejiyo, cunuga marka dhulka la keeno wuu soo orday, meel derbiyaan fadhiyay, darjiinaan fadhiyay, jilbahu i qabsaday cunuga yaraa. Kadib Mustafa wuxuu yidhi cunugayga anaa dhalay, maxaa dhacayaan dhahay. Marka annaga jareexada jirka hoose ku jirta uma jeedno sababto funaanadoo watay, laakiin wejiga iyo dhuunta iyo meelaha bannaana waxaa ka muuqday dhaawacyo kuwa reestay iyo kuwa markaas cusbaaba. Anoo intaas keliya ka hadlaaya Mustafa waxaan weydiiyey maxaa dhacay oo cunuga saan loogu jirdilay. Mustafa wuxuu yidhi cunugayga anaa dhalay, anaana dishay. Waadan bili aadan ahayn aan see cunugaaga u dilay. Gabadha meel ii dhow oo derbi ahaan fariisiyey Sahro, markaan weydiiyey ayadan waxay tiri anaa dhalay. Ani marka labadii cunugii marka anaa dhalay anaa dhalay ay dhaheen wuu ii soo orday oo jilbuhu i haystay, biyo yaroo mawasaxa agtee yaalo cunuga ku haaday. Cunugii biyihii markuu cabay aan damcay inaan saas inta u qabto oo soo dhaweysto, cunugii danqashow dareemay. Markuu damqasho dareemaa marka waxaan iri war funaanadaan ka siibay. Marka funaanadii markaan ka siibay mise wax la fiirin kara maba lahaba, cunuga korkiisa dhaawacyo wada dhiig ah oo aan caadi ahayn, kolba xeraalyaha soo bandhigi doonee aada u xanuun badan. Waxna taabtay noqdeen. Waxaa la socday wiilashii marka hore warbixintana soo siiyey. Wiilashii waxay laba wiil ka mida ay dhaheen maysan dhalin Sahre cunuga, waa beenteed. Cunugiiyaan gabadh baarahan u dhiibay, waa istaagay, Sahraan gadaal la maray. Sahra waxay iigu adkaysatay cunugii inay hooyadiis tahay. Cabaar kadib annaga marka cunuga qandho aada u daranaa haysay, ma taagnaan karin, wejiga wuu ka bararsanaa, cunahaas wuu ka bararsanaa, xaniyahana malaxaa ku jirto way bararsanaayeen oo way muuqataba. Isla markii cunugii sawiraan ka qaaday, waxaan gurmad caafimaad u fidinay cunugii, labada eedaysanana waa raystayna. Galabtii ayaa Sahra ii yeertay, tiri inaan kula hadlaan rabaa si aan runta kuugu sheego. Taqriiban hal sac kadib Sahra markaan la fadhiistay waxay ii sheegtay cunugii inaysan ayada dhalin, laakiin 40 cashaa soo dhalan loo soo tuuray ee ayada korsatay, ay eeddo u tahay. Waxaan weydiiyey Sahra ilmo kale inay jiraan. Markaan cunuga arkay waxaan ka fikiray guriga waxa jiraan inaan ka waraadiyo. Laba gabdhood ay ii sheegtay oo gabadhihii askartii meesha tagana ii sheegeen, labadii gabdhood ayaan gurigii raadiyey, waa ka soo kaxayna waa keenay. Gabar ka mid ah naafay ahayd, maskaxiyanna u xanuunsan, ayadana naafo ah, iyo gabadhaa yarta ah. Sahra mar labaad waxay ii sheegtay gabadha yarta ah ee Mustaf dhalay inay ayada dhashay, nin kale oo askari boliis oo Cabdulaahi la yiraahdo Xamarweyne ka shaqeeya ay u dhashay. Waxaan ka fikiray labadan gabdhood in hadda aan waalidiintii iyo aabbayaashooda ku raadiyo. Gabadha roonoo naafadana waxay ii sheegtay nin dhintay, qarax bakaara ku dhintay inuu ka dhalay. Waxaan markiiba aan ku bilownay wiilka askariga booliiska ay noo sheegtay Xamarweyne ka tirsanaa inaan raadino. Telefon lambarayna siisay, waxayna noo sheegtay lambarka inay qof dumara qaban doonto, qofkaas dumarka ana Cabdulaahi oo gabadha yartaa aabbaheeda uu naga qaban doono. Sidii markaan sameynay qofay taqaanay oo ahaa dabcan waa nalaga qabtay teleefonkii, si fiican waa naloola hadli waayo. Way i taqaanaa ani iigu dhiibay tiri waa la hadlaa. Baarisdeed kadib cunuga yarkaa Cabdulaahi hooyadiisa waayo qofka inala hadashiinayso oo ka dhigaysa gabadha hooyadeed. Shaki kalaa isii galay, labadii gabdhoodna anaa ka ceshtay oo saldhigaan ku celiyey. Kadib baaris dheer cunugta yarta ah waxaa noo soo caddaatay in haddana Mustafa uu dhalay oo gabar kale laga dhalay. Waxaan dadaal dheer ku bixinay cunuga yarka ah hooyadiisa inaan helno. Qorax gaabadkiyaa la ii keenay gabadha cunuga dhashay iyo niman la socday oo nin ka mid ah adeerkeed ahaa. Gabadhii kale oo hooyada ahayd ayaa waxay ii sheegtay nin guursaday inuu ku qasbay inay cunuga ayadan iska fogeyso. Marka meeshii guddoomiye waxaa iiga soo baxday mas'uuliyad darro dhammaystiran. Dii hooyadiina ay leedahay nin i guursaday dartiisaan cunuga isaga fogeeyey, ka warqabin muddada cunuga uu ka maqnaa. Cunugii waa la wareegay, isbitaalaan geeyey, 8 maalmood uu isbitaal ku jiray, HB-giisa 4 dhibic barow noqday, dhiigaa lagu shubay, xaniintii waxaa laga sameeyey malaxa ku jirtay waa laga miiray. Mas'uuliyaddaasna ilaa hadda annagaa hayno, cunugii weli anaa gacanta ku hayo, waxaana u socda daryeelkii caafimaad. Haddana wuxuu nala joogaa fadhiga uu nagula sugan yahay, maxkamadda uu joogaa cunug waa soo iyo macal gabadhii yareed. Kadib gabadhii yareed ayaa haddana waxaan sameynay baaris dhinac kala kasta inaan u sameyno, ilaa isbitaal xataa waa u dirnay. Gabadha waxaa ka muuqda iyadana jirdil fara badan oo garbaha iyo qoorta iyo dusha iyo cajarada dhan Ula fara badanaa ka muuqda, sanka meeshaas dhaawaca kaga yaallo, gacmaha sidoo kale garaacisaa kaga yaalla. Marka laga reebo gabadha yartaa ay dhashay, labada cunug aaday u macnaha jirdilnaayeen wiilkii iyo gabadhaba. Subaxdii waaga markuu bari waxaa noo timid eedadii ilmaha awal haysatay. Gabadha yartaa eedadii aan ku wareejinay oo ilaa ay hadda ay haysay, laakiin wiilkii ilaa ay hadda anagu gacanteena ku jiraa, welina waxaa uu ku jiraa xaaladii caafimaad, inkastoo uu kooma u galay, xaalado adag uu soo maray, laakiin hadda alxamdulilah soo socdaan maxkamadda ku haynaa. Gudoomiye, warbixinta aan ka haya kiiskaas waa intaas, gudoomiye.
Marka aa wareysatay labada qofood, maxay tahay sababaha keenaya in la garaaco cunug ilmaha yar? Maxaana ku idin soo baxay boliis ahaan idinka?
Horta garsoore, cunuga waxaa dilka ugu badan u geysatay Sahro. Markaan baaris dhammaystiran sameynay, deriskii iyo dadkii marka hore xogta noo soo gudbiyey ee arkayna aan wareysanay, waxaa keliya cudurdaar looga dhigan inuu matagay. Matagaas wax dhaafsan oo la sheegay ma jiraan. Weli cunuga inuu matago sababta keentay way ogyihiin oo dhakhtaray geeyeen, xanuunaa laga soo sheegay, wuu xanuunsanaa, bahal waa laga sheegay, ilmo bahal ku kacsan way matagayaan, malaria waa laga sheegay, infectionka dhiigga waa laga sheegay, xasaasiye inay hayso waa laga sheegay. Intaasoo cuduraa daryeel meeshuu ku heli lahaa waxay noqotay in furka sharbadaa la siinayo hadduu mataga la garaaco. Wax aan ahayn in uu matagay cunug 3 jira sabab hadda garaac intaas leeg uu ku mutaysan karana ma aqaano. Wax aan ahayn inuu matagana way ka dhigan waayeen cudurdaar Mustaf iyo Sahro. Waxyaabaha kaleete ee dadkii markhaatida ka ahaa noo soo sheegay haddana maxkamadda ka horsheegi kara jiraana waxay tahay habeenka ugu dambeeyey ee biyaha beeshinka ay ku hafinayso lugaha inta qabatay madaxa inta u geliso ee dushana waxay uga garaacaysay shahmuuka. Mustaf inuu soo baxo soo dul istaagay, wuxuu weydiiyey waxa ku dhacay. Waxay u sheegtay inuu matagay, ay caano ku qasbayso, meeshiisuuna iskaga noqday. Waana habeennimo. Waxaa faahfaahintaasna bixin doona markhaatiyey warbixintaasna siiyey. Baaris dheer kadib anaga waxaa noo soo baxday cunugan in arxan la'aan meesha ku haysatay, wax hadda uu ku mutaysan kara dil intaas leeg aysan jirin.
Markaa fiirisa labada qoyska oo Sahra iyo Mustaf, ma waxa garaacista intaa leeg marka la sameynayo ma balwado oo ka baarteen ma jiraa oo ay isticmaalayeen wax balwad ah?
Mustaf balwad wuu leeyahay, laakiin Sahro ma baarin, dhakhtarna ma geynin, laakiin Mustaf balwad muctarif uu leeyahay, kaniinina wuu cabaa, jaadna wuu cunaa. Laakiin Sahro markaan wareysanay wax balwada inay leedahay nooma sheegin, annagana ma geynin dhakhtar oo kama aanan baarin inay balwad jidkeeda ku jirta in kale.
Carruurtan goormay usoo wareegtay, sayna ugu soo wareegeen Mustaf? Marka hore ma hii jirtay? Carruur kale mu dhasho horta Sahra Mustaf?
Maya.
Carruur mu dhalin?
Wax caruura uma dhalin. Caruurtan waxay kusoo wareegeen sida eedada noo sheegtay, Mustaf inuu yiri ilmaha ha ila ciidaystaana ii keen ciiddii soonfur. Markii ay keentay kadibna uu Mustaf u diiday gabadha eedada ah, iyadoo oyneysana uu yiri ilmahayga anaa haysanaya, iga bax guriga. Sidaasna ay uga tagtay ilmihii uu Mustaf kula wareegay. Markay la wadaagtay familkiina waxay dhaheen annagaa isaga imaanayna, safar ay ku maqnaa nin adeerkaya waxay tiri aan la wadaagay safaruu ku maqnaa, markaan imaanaan arrinkaas gelaynaa way dhahday. Kadibna ani ilmihiisa marka hore gabadha yarta ana iyadoo yaraan hooyadeed ka tahriibtay anaa soo korsaday, cunugana marka la keenay anaa la wareego korsaday. Maalintaas ciidaana u geeyey, kadibna asaa ii diido yiri iga bax gurigeyga, ilmahayga anaa korsanayo.
Mudan guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, eedeysanayaashan waxaan ku soo eedeynay 430, 430. Wuxuu sheegayaa ku-xadgudubka waajibaadka qoysnimo. Ku-xadgudubka waajibaadka qoysnimo. Qoysku waxaa asal ah oo xil ka saaran yahay in ay daryeelaan carruurta gurigooda ku nool, carruurta dariska ah, carruurta ku dul nool oo xataa aysan ayaga dhalin. Marka ma ku xadgudbeen? Way ku xadgudbeen. Waxaan goobtaan keennay kuwii ayaga ka soo go'ay, mid ka mida uu dhalay, qaabka daryeel xumada ah, dhibaatada ah, ee jirdilka ah, ee bahalnimada ah, ee duudkiisa loogu garaacay ushaas uusan xamili karin. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, marka waxaa ka dareemaysaa qodobkaas in ay ku dhaceen. Lambar 2, xilliga la tumaayo diintiina wayna sheegtay, Nabigeena sal Allahu alayhi wasalamna sunnadiisay ku sugnaatay oo wuxuuna leeyahay 7da sane ugu horeyso ciyaalka in madaxa loo salaaxo, wanaagga la tuso, qaabka wanaagsan iyo qaabka loola tacaamulo dadka la tuso, afka xun laga ilaaliyo, baarinimada la tuso, waxyaabahaasoo dhan ay ku xuseen. Toddobada kalena waa edbin. Edbintaas xataa ma ahan in sida hadda bahalnimada ka baxsan in loo tum maahane, waxaa waaye garaacitaanka la sheegaayo ushaan maaha, garaacitaanka la sheegaayo waxaan daqarkaa maaha, garaacitaanka la sheegayo maaha in dhiig heer dhiig lagu shubo inuu gaaro maaha. Macnaha garaacitaanka la sheegaayo waa edbin oo salaada lagu edbaayo, soonka lagu edbaayo, la tababaraayo. Toddobada kalena waxaa waaye waa midda canaanta oo cunugii la tusaayo inuu mas'uul yahay. Saasaa loo kala qaaday. Marka qaabkii dhan oo waajibaadka qoysnimaha waaba ka baxeenba, waxa saarnaayoo dhan waa ka baxeen. Waa xadgudub ay u geysanayaan carruurtii ay dhaleen waay. Kuwa maaha baalka maaha kii ay isaga ka soo baxa waay. Waxaas la si yaab ee mudo guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh Mustafa Cabdullah inuu booliis yahay laguna abaabiyey loona meersho oo maalin walba loogu aqriyo iskool bulisiy ilaalinta nafta iyo maalka waa loo meershaa mar walba. Asaa markuu uu ku jiro feelka uu ku jiro ilaalinta booliisku waxaa loogu talagalay ilaalinta nafta iyo maalka asaa dhihi jiray. Laakiin beddelkeeda muxuu sameeyey? Cunugiisa halis galay, koomow galay, heer dhakhaatiirta ay ka deeriyaan uu galay, heer uu halistaas xadgudubka ah jariimada ee weliba asiga u geysto qiraalka leeyahay uu galay. Marka waa wax ka baxsan booliisnimada waay, wax ka baxsan nin naf ilaalinayo waay. Mudan guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, qodobka 431 oo xeerka ciqaab Soomaaliyeed wuxuu leeyahay asagana si xun ula macaamilka carruurta. Si xun ula macaamilka carruurta ka hadlaya. Si xun ula macaamilka carruurta ma dhacday? Saan waa bini'aadamka xumo waay, macaamil maaha, ma ahan edbin maaha, sixitaan maaha. Maanta hadda meeshan waxay la soo istaageen caanay siinaysa mahano, badaray siinaysa mahano, waxa cunay dhehaysa mahano, biyaa la siiyahay mahano. Hadda biya haddii oo biyihii diiday cunug inuu dhergan laga yaaba, waa carruur maya ma yaqaan, waa inaad ka dhaaftaa. Asaa haddana soo baahana asaa isii ku dhahay, waa inaa haddana saacad kabacdi ku daydaa. Waa qaabka macnaha loo koriyo waa ciyaalka. Ma ahan laakiin cab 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 ee duudkaan saan u gal maaha, ee dhiig la'aan ku rid maaha mudan guddoomiye. Marka ma ahan caanaha, caanihii duudkuba ka imaaday, caanihii saan loo tumayo tee galin. Waa waxyaabaha layaab kale waa ama meesha aan ka baqlayno waay. Mudan guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, macaamilka isixitaanka iyo edbintana qaabkaas ma ahan. 48aad waxaa waaye dayacaad qof yar oo ilmo ah ama kartilaawo ah. 3 jir wuxuu kale ogyahay malaha, kartilaawo waaye. Ilaaha ka dul yeela salaadii, soonkii, waxaas oo dhan wuxuu gala xataa la weydiimaayo. Sakiir aakhiro waa jannaduu galaa hadduu saan ku dhinto. Qofkii marka Ilaahay uu kula xisaabtamayo soonka iyo salaadii iyo waajibaadkii, arrijaalu qawaamuuna cala nisaa ilaahi, oo waxaas oo dhan ay kusoo aruureen oo guursaday oo Ilaahay uu dul saaray xadaanadiisa ayaa qaabkaas xun ula macaamilayo mudan guddoomiye. Marka intaasoo dhan ee dhaceen waxyaabaha layaab kale waxaa waaye mudan guddoomiye 450 ayaa dhacday, xitaa caawimo uma fidin. Meeshaan Sahre waxay ka caddaysay in HB-giisa uu yaraa. Hooyo waaye 8 cunuga dhashay, waxay awoodi weysay in xataa inta isbitaal geyso ay usoo gadalay mabeelmo, inay bakaare ta tagtay cambe iyo usoo gaday ay siiso si ay dhiiggiis waxay usoo laabto inuu dhintay ugu talagashay. Marka isku day dilay sameeyeen qoyskan. Marka warka dhan la soo koobo mudan guddoomiye, cunugaas yariiska Ilaahay xaggiisuu ka nool yahay, Ilaahay tiisa aan dhammaan maane. Xalka waxaa loogu talagalay in uu dhinto oo la dilo, wayna dileen. Dilkaas dhibaatada oo kasha ay ka mid tahay, oo suunka ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay karbaashka aragtay oo dhanaa ku dhacay. Marka mudan guddoomiye waxaan codsanaynaa arrimaha soo socda. Kow, waxaan codsanaynaa in eedeysanaha koowaad laga saaro booliiska Soomaaliyeed, maxaa yeelay booliis uma qalmo nin qoyskiisa saas u galay, nin cunugiisa saas u garaacay, nin cunugiisa duudkiisa fiiqfiiqay. Waxaan codsanaynaa booliiska qoyska markuu ilaaliyo sidaa daad aan sharaxay, waa inuu xaafadda ilaaliyo, waa inuu naftii iyo maalka ilaaliyo. Waay naftii oo saan u gala. Marka nin naf saan u galaayo uma qalma RTT, uma qalma booliiska Soomaaliyeed. Waxaan codsanaynaa horta ciidanka booliiska Soomaaliyeed number 1 inay ka saaraan. Number 2, waxaan ka codsanaynaa in ay xadaanada ama koritaanka cunuga laga wareejiyo, maadaama mas-uuliyaddiisa uu dayacay, mas-uuliyaddii aabbanimo uu dayacay, mas-uuliyaddii qoysnimo uu dayacay, mas-uuliyaddii Ilaahay uu saaray uu dayacay.
Booliiska Soomaaliyeedna hadda ay gacanta ku hayaan, daryeelayaan inta daryeelkaas u socdan ay booliiska ay hayaan, kadibna maxkamadda ay ku wareejiso ciddii u aragto in xadaanada cunugaas ay sii hayn karto, sida eedadiis oo meeshaan ka sharaxday qaabka ay u hayn jirtay iyo Farxiyo Cali Cismaan, Farxiyo Cabdullahi Cusmaan inay ku wareejiso. Namber 3, waxaan codsanaynaa oo maxkamadda sharafta le aan ka codsanaynaa in eedeysanaha koowaad qodobadii aan ku soo eedeynay bumi aan looga dhimin, maadaama uu noqday aabbo gudan waayey waajibaadkii qoysnimo, maadaama uu noqday boliis gudan waayey oo arxanlaawaya oo saas dadka u leyhaayo oo cunugiisii saas u dilay. Marka booliiskana ha ka saarto, cunugana ha ka wareejiso, maadaama uu waajibaadkii aabbanimo uu gudan waayey. Midda saddexaadna waxaa waaye aan codsanayno in ku xukunto qodobada aan ku soo eedeynay, weliba qodobka ugu adag iyo xabsiyada ugu adag inay ku xukunto, si aysan u noqon ugu noqoto tusaale aabbaha xun ee saan hadda ula macaamila cunugiisa iyo carruurtiisa iyo qoyskiisa. Lambar 2, eedeysanada labaad hooyo 8 cunug dhashay oo cunugaas yariiskaana qaabkaas u dishay waayo. Iyada ilaahayba xadaanadda ma dul saarin, maxaa yeelay qofkii dhalay oo aabbaha ah iyo hooyadiisay ka dhexaysaa. Waxaan codsanaynaa iyadana qodobadii aan ku soo eedeynay xabsiga ugu adag inay ku xukunto, sidoo kalena ay saarto dhaawaca dhibkaas gaaray, dhaawacii gaaray ay qiraalka la tahay inay iyadana ku xukunto. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Xorriyadiisa haysan, shaqadii qaranku ugu hayay ka maqan, aabba dhibanaan.
Yaa ku dhibay?
Ilmahaygaa dhibaato loo geystay.
Yaa u geystay?
Eedadooda.
Adig goorma ogaatay in dhib loo geystay ilmahaaga?
Aniga maalinkii lasoo wado saldhiggaan ku arkay dhibka dhacay, saldhiggaan ku arkay cunugayga inuu saas dhib weyn, dhibkaas weyn ugu qabo.
Maxaa codsanay?
Sanaa maxkamadda inay xorriyaddeeda dib ii siiso oo dhibaatadii la ii geystana sharciga oo xaqayga ii siiyo.
Muuqaalada lasoo bandhig waxaa iiga baxay in aniga asiga oo dhibka geystay oo markii oo la keenay saldhigkan oo cadeystay uuna guriga ka maqnayn oo ila joogo, asiga dilay.
Yaa dilay?
Asigaa dilay.
Isaga yaa waay?
Markaa cunada siinaya mudana karsoore oo imaado cunuga cun cun anoo ku hayato imaado waa isxanaajinaya ninkan, cun mau diida, ilmaha saas u karbaashi jiray.
Yaa garaacay?
Aabbahood mana iga maqneen, wuu la joogo, fasaxoo ku joogo 7daas beri fasax ku jiro wuu la joogo. Anigana waa laysoo qabtay, laamaha amnigu way soo qabteen. Wax oo orordoo sameeya malaha, qof xanuunsanaan ahay, sokoraa qabaa, waa ku qanada meesha cabiraa lee keenay.
Cunuga yar yaa garaacay oo saas u galay?
Aabihiisaa ka raacday. Uma qabayna aabihiis inuu cunugkiisa yar looga dacwo karo amba dembi uu ku galaayo.
Uma malehin.
Haa, qaylida yeeraysane mudan karsoor asigoo aamusan ushuu ku wada iska cun he ka dhaaf ula xitaa intii igu daal markaa imaanaya saldhig.
Yaa kugu dhif?
Anuu ka celinayo u dhacday.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.